Ciidamada deegaanka ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug
ayaa si diiran u soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha ciidamada oo markasta u heegan ah la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa muujiyey taageero buuxda ee u hayaan wasiirka cusub iyo dadaalada lagu xoojinayo la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Annagoo ah ciidamada deegaanka Xaradheere oo dib u xoreynta, waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan curiyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi oo runtii abaal badan ku leh Xaradheere oo aan la soo koobi karin ayaantii difaacyada laga baxay oo hore oo 2023dii bil ku sugnaa Xaradheere oo runtii dhiirigelin iyo bogaadin noogu yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo gubernatooraha gobolka Mudug Mariixaan, ninka la yidhaahdo xildhibaan Cagaweyne iyo wafdigii ay horkacayeen. Runtii waxa weeye abaal aan la soo koobi karin ayay ku leeyihiin Xaradheere. Maantana isu soo baxaani wuxuu daaran yahay wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii loo malaynayo inuu halgankan uu mug iyo miisaanba ku yeelan doono. Soo dhoweyntiisa ayaan qorraxda u taagannahay. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa mudan wasiir, soo dhowaa baan leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku hambalyaynaynaa iyo taliyaha xoogga. Kolley annaga waxaan mar walba u diyaarsannahay cadowgaas khawaarijta ah sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa. Xaradheere kaliya maahane, annagu meel kasta inaan ka howlgalna diyaar u nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu markuu noogu dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, markuu soo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasaan horta ugu mahad celinaynaa. Arrinta Shabaab ha laga dhaqaajiyo Mudug. Baabuurtan dagaal hadday gasho, baabuurka dagaal ayaan dhaawaca ku soo qaadnaa. Baabuurta dagaalka, baabuurkiioo dagaal ku jira aa la soo saaraa ninka dhaawaca, aasa ciidanka bar soo raaca see dhaawacaa la sidaa. Waxaa naga maqan booyadda biyaha lagu qaato iyo ambalaasta. Dowladdan ka rabnaa oon ka sugayno. Annagu markaan wax isku aadinaba waxaan nidhaha qori iyo baabuur iyo ciidan aan isi saarno. War ambalaas aan gadno kuma fekerno, war aan booyad gadno kuma fekerno. Haddee waxaan nahaa shacab, markaan rig gadnoon, rati gadnoon, annagu aan ilmaha gabdhaha dahabkooda gadno, baabuur iyo qoray iyo ciidan aan isi saarnaa. Waxaan codsanaynaa ambalaas in nala siiyo, dowladduna siido.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokowna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh mahadda labaad. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxa waaye maantoo meeshii baash u baahneeduu dhigay rag badanoo aan tabayno Axmed Cali Fiqi oo kalaa oo maxay ahaato halganka Shabaab uu ka go'an yahay na waa jiraan, ayaguna kolley waddaday ku soo jiraan, madaxweynuhuna ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Axmed Macalin Fiqi. Saddex maado ayaan ugu soo bannaan baxnay Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, waa nin reer Xaradheere ah, magaalada Xaradheere gurihiisa ku yaalla, oo waa nin deegaankana oo annagou nala mid yahay, degaan ahaan nagala mid yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Macalin Fiqi halgankan waxba uu ku leeyahay oo degmadan Xaradheere ayadoo ay xaaladdu xun tahay oo 2 biloodoo dhalato dhammaato nala jiifo qobahan. Midda saddexaad, waa nin caqiide ahaan u aaminsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Saddexdaas maado ayaa nugu kaliftay inaan bannaanka u soo baxno, Axmed Cali Fiqi aan taageerno. Qabiil kuma aanaan taageerin, wax kale kuma aanaan taageerin. Saddexdaas maado uu ku salaysan yaan ku taageeraynaa. Waxaan kugu ognahay xaniyo badan aan kugu ognahay. Sida uu sheegay Maxamed Shire, meeshaan 2 sana iyo 5 biloodaa noogu dhammaatay. Waxaan rabnaa isbeddel inaan kaaga aragno ku wajahaysan argagixisada.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.